Dad Ilaahay de isjeclaysiiye weeyaan, waa dad inaga inaga wanaagsan. Ninkii maasha Allah isagoo wuxuu yimid negative, Faransiiskii madaxay gacmaha wada saareen, ma dhici karto bay marqura yidhahdeen, way dhacday, maxay ka bedeli karaan? Markaa waxaaban maqlayba marka dambe waxaa lahay waxaanu qaadan doonaa caanaha geela, waxaan isku dayi doonaa inaan dadka jooga xaggaas Maraykanka inaanu ku daweyno. Markaa caanaha geelu faa'iidooyinkana way leeyihiin, waan arkay taa markhaati nool weeyi.
Haa, haddaba wax yar baan hadlayaa, cid baa wareyga raalli noqon ka baxayaaye. War mar dhaweyto inankii baad ka wada hadlayseen la dilay ee halkaa lagu dilay, inankaad lahaydeen waxaa lagu dilay Maskax Boqole. Maskax Boqole maaha, waa Meegaagle, Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdiisa. Inankuna waa Habar Jeclo, waa Yeesif. Aabihiina beri dhexdaasa halkaa lagu dilo, ina Giraa la odhan jiray. Markaa geel buu waday, geelaas baana aabihii lagu dilay, isagana galabta geelii baa lagu qabtay. Laakiin waa ilmo yaroo caruura, 18, 17 jiraa inanka yari. Dee saasay ku kaxaysteen. Marka ilama aha inay soo deynayaan oo tuno horo badan baa ka dhexeeyey.
Marka macalgeeli may qaateen? Macalgeeli may qaateen?
Geeli anigu maba weydiinba, geeliya waxaas maba xasuusano, geelba ma weydiine, laakiin inankii saasay ku qabteen, sawirkiisana waan hayaa. Dee inanka waan garanayaa, aabihiina halkaasaaba lagu dilay. Marka inanku Yeesuf weeyaan, ina yaro caruurana weeyaan, raggaa 20-ka gaadhay ma waa 17, 18, 16 inta udhexaysa weeyaan. Marka
Waa raaci geli weyn, raaci baa la dhahdaa kaasoo kale.
Marka kolley ilama aha, xitaa haddii cid kolley cidun baa loo dilayaa, ma soo daynayaan, sababtoo ah tuna horeyba dee tirsanayaanoo markii aabihii la dilay isaga iyagana rag badan bay meeshaas ku laayeenoo. Marka wallaahi ma aqaano, anu waxaan la yaabanay Habar Jecladan la iska qaqabsanayo sida xoolaha meelay taagtaagan Ilaahay.
Markaa ma kuwa ciidamada kaxaystay mise reer miyi kale unbaa kaxaystay?
Maya, reer waxa kaxaystay ciidamadii baa kaxaystay walaalo. Waxa ciidamada maxay haytoy ciidamadan maxay tahay meesha jooga furmaha dagaalka ee hore Habar Jeclada agtoodaba inanka laga kaxaystay. Markiiba markay ku baraarugeen way ka daba tageen, laakiin de way gaari waayeenoo way kaxaysteen. Saasay ku kaxaysteen, waxaana kaxaystay ciidamadooda.
Ma la odhan karaa maadaama uu ciidankii ku dhowaa ninkaa waa la shirqoolay? Ma la odhan karaa? Ilaan ma noqonayso hadduu ciidankii ku dhow yahay. Maskax saliima markaynu ku shaqayno, aynu xisaab nadiifa samayno, ma noqonayso waa la inankaa waa la daba socda, way shirqooleen, ma la odhan karaa? Ilaan qof la iska kaxaysanaya ma jirto.
Korjoogaa helay inanka meel kadisa kaga soo booday. Marka qoladana markii korjoogii kale ay ogaadeen way ka daba tageen, ciidankii kale afka ka galeen. Markaa dib bay isaga soo noqdeen. Xilli dee maqriban oo way ahayd oo galabahoo oo dhulkuna dee waa lagu kala guuranayo, dhulka intii laga kala maqnaana dee imika 2 sanaaba dee laaclaadu iskaga dhowdhowdahaye. Dhulkii dee wixii roobab ka da'ay baad iyo dhir waxay saareen shareer buu noqday. Markaa kayntay ugu dhex dhuunteen. Marka labadii korjoogaa kusoo horreeyo, korjoogii Daarood baa kusoo horreeyo, saasay ku kaxaysteen. Korjoogii kalena markay ogaadeen dee nimankii markay ka daba tageen, ciidankii kale ula galeen, dib bay uga soo noqdeen. Marka way iskaga soo noqdeen.
Marka maxaa ka xal yaalla hawshaas?
Dee maxaabiistii hore la haystay baa lagu darayaa, meelaha ka kaxaysanayeen. Maxaa ka xal yaala dee? Anu wayba dilayaan oo dhigtay diiga u darayaan walaale. Maxaa raggii hore la kaxaysanayen buu kamid noqonayaa.
Naadir, awal bay Habar Jecliyo Dhulbahanta intay meelaha iska kaxaysteen isdili jireen.
Maya, Barito inanta anu qodob baan idinku daraya, qodob baan idinku daray bisi ka inaadeer yaa id baa anu mid baan idinku daray, dhammaantiin baan idinku raali inaadeer.
Jireene.
Nimankani duulaan dadka kuma aha, laakiin saan arkaya ma kuu sheegaa, colaad Isxaaq bay abuurayaan oo magarasa maanta kasii daran bay abuurayaan. Bal waayahay, haddaba marka dadka xoolo dhaqatada waxa la isku ogaa inaan la doonan oo ma garanaysaa wixii dowlad bay haysteen, dowlad ba Dhulbahanta la dagaal, laakiinse maanta waxaynu ogaanay inay is dagaalamayaan. Marka waxa weyn waa Isaaq isir dagaalkii la sheegayay ahayd, ma garanaysaa, isir Isaaq la dagaalamayo unbay baashii noo cadeeyeen ilmaadeen. Runta haddii la isku sheegatay, ma garanaysaa inay isir Isaaq la dagaalamayaan oo inay Isaaq meel kastuu ku nool yahayba
Arrintan boqorkow, arrintan horta Waxay noo sheegtay, halgan bay noo sheegtay inantan hanna way noo xaqiijisay.
tii unbay caddeeyeen.
Anigu kolley waxaan leeyahan ku gaabsanayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa arrintaa aynu ka warsugaynaa wuxuu ka yidhaahdo xaaladda. Kolley markii inoogu wardambeysay arrintaa isagaa dhulka dhigay, arrintaa isagaa damaanad qaaday. Halkaa intuu soo fadhiistay ayuu inala hadlay.
Colaadna looma baahna buu yidhi, dagaalna looma baahna. Dhulkan Maskax Buqle iyo Buqdharkayn iyo meelahan oo dhanna dekad qallalan baa laga furayaa, dadkuna waa isdhex marayaa, ganacsi baana la abuurayaa buu ina yidhi suldaanku. Dee suldaankaynu ka war sugaynaa wuxuu ka yidhaahda berri toole, ama hadduu ka aamusana dee waa eegi doonaa. Marka anigu halkaasaan arrintaa saaray.
Midna kuu sheega inaader, anu suldaanka laftigiisa anigu waxaan u haystaaba magaranaysa laftigiisu inaan
War wax yar ma hadli karaa? Ma idinka dhex geli karaa anigo?
Haa inaan haa ku soco haa inaader.
Warniyow, ninkaas Suldaan Guuleed anigu ma aaminsani, sababtoo ah nin tolkii harana xiniyaha u qabtay oo reerka Solomadow la yidhaahda Dhulbahante xiniyaha u qabtay weeyaan. Maanta Suldaan Guuleedkaad sheegaysaa inaadeer ma shaqaynayo. Hadduu laba naagood Daarood ka qabay, haddii hablihiisa Daarood qabeen, haddii wiilashiisu ay ka qabaan, ma reerka dhan buu u baabi'inayaa? Ee maanta Daarood oo dhan Habar Jeclay ku jahaysayin isaa ka kaalay, ilaa waa kuwa maxay haytoy halkan Sacad Yuunus buu kusoo dhaweynaya, sacabka u tumaye nimankan Habar Jeclay duulaanku inuu ku socdo. Marka xaqiiqada laga hadlo, marka haddii inaadeer hablihiisa ay qabaan ay xidid leeyihiin, mas-uul kama aha ninkan. Wadani baa ka dhex hadlayo, soo dhex marayo, ummad baa soo dhex martay. Inaadeer suldaankanaad sheegaysid, Habar Jeclana inaadeer mas-uul kama aha. Haraa reer baadiyahooda loo leynayay, haraa magaalooyinkoodii loo gubo, caruurahoodii loo leeyay, aanu xitaa tacsi u dirin. Marka anigu ninkaas uma aqaano suldaan Habar Jecle, anigu waxaan u aqaanaa suldaan Daarood. Mas-uulle kama aha. Waxaanu mas-uul uga ahayn hadduu dekada qalalan halkee laga furaya? Meesha laba cadow waabay sor fadhiyeen, argagixisaa fadhida. Ma argagixisa inaadeer maxay haytooyeen? Buuhoodle waa looge, waa xarun argagixiso. Ma xarun argagixisaa maanta laleeyahay dekad qalalan ba halkan laga furaya? Warriyow, ninkaas waa nin waxaan gadhka waaweyn le meelaha jooga weeyaan, masaajidada ku dhuumanaya ee magacyada le weeyaan. Anigu magacooda waa necebahay. Marka hadduu xitaa hadlo, aniga maanta ilama aha inuu maanta baawarku ninkani lahaan jiray wuxuu lumiyey markuu suldaankii Habar Jecle ka daba hadlay ayuu lumiyey, saamayntiina maanta ma laha. Marka reer dhan oo Daarood leedho huwan la yidhaaho iyo Qadaadweyn baa inaad meesha fadhidee, ma qadaadweyn buu mas-uul ka yahay oo inuu Guuleed odhanayaa qadaadweyn baa mas-uul ka noqonaya?
Waa ku soco, ku soco, adigoo raaliya in yar. Waa Shiinow, shiinow, in yar baan kol yara galayaaye soo qabaya.
Marka inaadeer hadduu hadlana macna ma samayno. Beri hore cimaamadda ninkaasi ka dhacda. Talabaadee kale, ninkaas Wadani baa soo dhex mara, waa nin Wadani, xusbiga Wadani ladha huwanta la shaqeeya, la shaqaysta, meelo kale lacaga kaga socdaanu la og yahay. Berigi dhowto suldaanka ka daba hadlayna shiraab waa tiluguli, mar dambena meelu ka hadlaya lama arag. Maalintaas hadal ugu dambeysay. Marka aniga waxay ila tahay inay Habar Jecliyo Daarood surran yihiin, gooray noqotaba ay qarxi doonto. Inay qarxdana waa rajaynayaa, sababtoo ah dagaalkii halkaa ka dhacay inta annaga lanoo soo raraa gundaha iyaga la keeno lanagaga tegey. Marka inay raggani isdifaacaan dee inaadeer waa wax meesha taalla. In maalin walba qof xoololo joogaa la iska kaxaysanayaa dee caqliga ma gelayso, ma ogtahay? Waa xiniyo taabasho, ma ogtahay? Ragga markay dee dagaal ku jiraan, rag markay dagaalamayaan dee guul iyo guuldarro way ka keenaan. Laakiin inaadeer qof yaroo xoololo joogo, xoolo loo dirsaday ayaa rag hubaysan iska kaxaysanayaan, dee caqliga wax gelaya maaha, ma ogtahay? Xiniyo taabashaa la idhaa taasoo kale. Marka aniga ninkan Wadani ka dhex hadlaya argagixisada ah mas-uul Habar Jecla kamaha. Dekad qalalana meel laga furaayo inaadeer ma garanayo anugu. Dekadan qalalanaad sheegaysid meesha laga furaayo, meesha dee laba ciidanoo sar fadhiya, ciidan argagixisiya dee ciidan Somaliland baan anigu ogahay, cid kale ma oga meeshaa fadhida. Marka ma argagixisadaa inaadeer gacansaar lala yeelanaya? Anigu horta waaba yaabanaho dalka loo soo hogaaminaya, ummadda loo hoosaasinaya. War waan ka baxaya sheekadiin, bal sii wata inaadeer odaygaasa waan ka yaabana.
Waxa weeyaan Kole anigu hadalka sidaan u yidhi waxa weeye, walaal Hanaay, horta ninkaa iminka dulmi ayaa loola tegay, isagoo geeliisii iska wata oo dhulkaa welibana deegaan ahaan dee uu ka soo jeedo, xoolihiisii daaqsanaya, ayaa intay nimankaynta ugu soo dhuunteen bay kibir ay ku kaxaysteen, kibir iyo welibana dulmi aynu arkayno.
Leeyahay hebel guul.
Arrintu marka ay sidaa tahay, sidaas si la mid ah inta la yimid Buqdharkayn ayaa dab la suray oo la gubay, dee inagoo arkayna abaabulkii iyo hawshii markii la galayna sidaasi la mid ahna dee niman xitaa waad xasuusataa nin iska xanuunsanaya oo iska baadidoona in sidaasi leeg iyadana bilowgii arrimahan dee kibirka noocaasa loola tegey.
Odaygii Barre Cabdille waan garanaya, meesha ka kaxaysan jireen waan garanaya.
Haa.
Sidaasi leeg lagu sameeyey. Waxa kaloo aynu arkaynay dee inta la yimid kibir nin imaama oo tabliiqiya oo meelaha iska wareega in yeyle lagu dilay, boqodharkeenna la gubay. Iyadoo intaasoo dhan ay dhacday oo dee dadkii ay xamaasadii ay ku jirto oo howlgal diyaar loo yahay, dee wax walo dee meesha ka dhici lahaa, ayaa shirkii dhacay, shirbeeleedkii Habar Jeclo. Waa kuwii salaadiintu halkaa ku shireeyey Burco. Dee waadigii ogaa wixii dhacay ee dee inta maxaabiistii khadka la soo geliyey, dee arrintii meesha ka dhacday weynagii ogeyn. Suldaanka guud ee Habar Jeclana, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, waa kii inala hadlay ee dee dadkana la hadlay. 2 cisho kadib dee waynu ognahay oo horta odaygu waa iska dhulyaal imika, waa iska sariir jiif. Laakiin dee suldaanka ugu tugtugta roon Habar Jecla imika waxa weeyaan Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Dee Suldaan Maxamuud Guuleed Mire intaasoo dhacdo oo dhacday inagoo arkayna ayuu intuu soo fadhiistay ayuu dee wixii aynu ogeyn uu inagula hadlay. Salaadiin kale oo Habar Jeclo oo ka daba hadashayna maynaan arag, oo dee arrintiisaas tidhi waa ama waa ku raacsanay ama waa ku diidana maynaan arag. Iminka caawa halkanaynu joognaa, arrintanaad noo xaqiijisay, arrintan oo welibana gef cad oo badheedha ah, dee gef cad oo badheedha de oo aynu taaban karno. Marka dee meeshan walaal anigu kolley ma garan kara, dee howlaha ma garan karno. Waxaynu arkaynaa dhinacan kale ee Sanaag in ceelal dee macaano markii hore ay iskuba dili jireen kuwan Isaaqa gudahoodu, maanta la leeyahay dee halkaas waaba lala wareego, geelal kalaa ka cabaya. Dee arrintani waxay daba socotaa un arrintii gala dagaalku uu kasoo bilaabay Laascaanood intaanu soo gelin ee uu lahaa reer hebelow iyo reer hebelow iyo reer hebelow, ee dee dadka reer Somaliland uu ku kala jajabinayay ayuunbay arrintani daba socotaa. Marka waxaan anigu kolley anigu arrintayda waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee suldaanku arrintaa wuxuu ka yidhaahdo un baynu dee ku ficil qaadan doonaa. Anigu sidaasaan u dhigi lahaa arrinta de, waayo wixii soo dhacay waa inaynu dee dib ugu noqona. Maxaa kaleynu odhan karnaa iminka? Maxaan kaleyn samayn karnaa ciidamadii halkaa joogay?
Horta niyo Waxbaan dabka iga dhacaye waana yar shaqaynaya, dabkana waa iga dhacayaa.
Hanay welibana anigu Ciidamada halkaa jooga in la dhex galay oo la kala furfuray, oo xitaa ciidamadii halkaa SSB inta la dhex galay oo
Xirsi baa kala furfuraye, Xirsi baa kala furfuraye.
Hudheelada Burcay ku qayilayaan maanta. Wallaahi waxaan ogahay haddaan war naga daaya arrimahan iyo
In adeerow, waxaa loo samaynayo dalka loo burburinayo, cadaawaha loo soo gelinayo, argagixisada gacansaarka loola yeeshay waa Muuse. Muuse nacayb weeyaan. Dalkii Somaliland iyo qarankii Somaliland iyo calankii Somaliland inta la ilaaway ayaa Muuse dagaal lala galay. Heer waxaa la marayaa argagixisadii in dalkii lagu soo dhaweeyo oo gacansaar lala yeesho. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay sanadkan sanadii ka wareegtay reerka Habar Jeclo, sanadii baa ka wareegtay. Marka niyow ninkani waa nin anigu waxaan aaminsanahay odaygan inuu oday argagixiso yahay. Ninka Buuhoodle maalin walba gacansaarka le, laba habrood oo dhilooyin oo Buuhoodle kasoo jeeda ayuu midna qabaa, midna waa ka dhimata. Laba hablooduu dhalayna reeraha Buuhoodle kasoo jeedaa qaba, inaanu dhalayna wuu ka qabaa. Marka ma ummad ma qarankii Somaliland marka laga yimaado ummad baa inala leh beeshii dhexe reer Shaxshaxaaq ma waxa loo baabi'inayaa oo loo duudsiyaya, oo gaar ahaan weliba beesha Habar Jeclo loo duudsiyaya Muuse nacayb. Muuse la shaqaynaya, waa askartii Muuse ayaa loo duudsinaya. Hadduu Xirsi yahay, Xirsina anigu Xirsi dee waxa baan u aqaanaaba midigta fog baan u aqaanaa, odaygana waaba isku dhowdhow yihiinba hataa. Marka niyahow xaqay tegaysaayoo argagixisada dalka waa laga difaacayaa, xaqayna tegaysaayoo ninka maanta halkii aabihii inankii yaraa aabihii halkii lagu gowracay isagoo geeloodii wata laga kaxaystay, sidee baa inaad loogu dulqaadanaya? Oo yar weliba xitaa inan yar oo sawirkiisi man hadda hayaa dee ilmo yaroo laysoo diray galabta. Marka dee inaad Muuse hadday naceen Muuse haw tagan, dee Muuse Hargeysu joogaa. Muuse dee waa kaa Muuse Bix Hargeysu joogaa, dalkana isagaa madaxweyne u ah. Far buu ku yimi, far buu ku tegayaa. Haddii ummadii laleeyahay ha lala dagaalamo, haddii Muuse inta lala Muuse dagaalka lagula jira laleeyahay qarankii Somaliland iyo ummadii Somaliland ha lagu burburiyo, dee inaad waxaas wax la ogolaada maaha, damiirkuna ogolaan maayo.
Reerkii Habar Jeclaan, Habar Jecla sidan may ahaan jirin. Habar Jecla ummad waxa u kacday argagixisa inaad ka dhex samaysantay. Haddaad ogtiin haddaydan ogeynba, argagixisaa ka dhex samaysantay. Cirsi waa argagixiso, odaygana waa argagixiso. Ninka rag dadkiisoo la qalqalay habeen walbale intuu u diro, maxay haytay, lacag intuu u diro Buuhoodle, war soo hadla, war nabad sheegay aan jirin. Anigu Buuhoodle waxaan ogahay meesha argagixisadu.